Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka baxay tiir adka ah, mas-uul sare, shakhsiyad qaali ah. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Hanti dhowrkii guud ee deegaanka Soomaalida Ismaaciil Axmed ayaa lagu duugay qabuuraha Qoor Dheere ee caasimadda Jigjiga. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa aas qaran u samaysay marxuumka oo habeenkii xalay ku nafwaayay caasimadda dalka ee Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, hoggaaminta kala duwan, odayaasha, culimmada iyo dadweyne tiro badan ayaa marxuumka u gelbiyey hoygiisa rasmiga ahaa. Allah u naxariistay Ismaaciil Axmed. Marxuumku waxaa ku dhashay magaalada Jigjiga sannadkii 1963dii. Waxa uu dugsiga qur-aanka, dugsiga hoose iyo kii dhexaba ku dhammaystay isla caasimadda Jigjiga. Kadib dagaalkii sannadkii 1977dii ayuu u qaxay marxuumku dalka Soomaaliya. Halkaas ayuu ku dhammaystay dugsigii sare, isagoo ku qaatay dugsiga sare ee 1da Julaay ee magaalada Hargeysa sannadkii 1979kii. Kadib waxa uu marxuum ka shaqo galay hay-ad la odhan jiray INCHI oo uu ka noqday xisaabiye. Sannadkii 1982dii ayuu galay macadkii maaraynta iyo maamulka Sidam, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada xisaabaadka oo diblooma ah. Sannadkii 1984tii ilaa 1988 ayuu marxuum ka howlgelayay hay-addii CARE oo uu ka noqday xisaabiye. Sannadkii 1988dii ayuu marxuumka dib ugu noqday waxbarashadii, isagoo isla Sidam ka qaatay shahaadada digriiga ee xisaabaadka. Sannadkii 1991dii ayuu haddana marxuumku dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga, isagoo shaqadii ugu horreysay ka bilaabay hay-adda UNHCR. Sannadkii 1993dii ayuu noqday xoghayaha degmada Jigjiga. Sannadkii 1994tii ilaa sannadkii 1996dii ayuu haddana marxuum ka howlgalay mashruucii horumarinta xoolodhaqatada ee Serbi la odhan jiray, halkaas oo ka noqday xisaabiyaha guud ee mashruuca. Sannadkii 1998dii ayuu mar kale marxuum ka howlgalay hay-adda badbaadada carruurta ee SCI oo iyana uu ka noqday xisaabiye. Sannadkii 2001 waxa uu marxuumku deegaanka Soomaalida ka noqday wasiir kaabineetka, jegadaas uu hayay muddo 2 sano ah. Mar kale wuxuu marxuumku la talin sare oo xagga iibka ka noqday xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida sannadkii 2008 ilaa 2010kii. Sannadkii 2011 ayuu marxuumku mar kale dib ugu laabtay noloshii waxbarashada, isagoo jaamacadda Haramaya ka qaatay shahaadada heerka labaad ee MSc, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta beeraha ama agricultural economics. Sannadkii 2018 ayaa marxuumka loo magacaabay wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida. Isla xilkaasna waxaa mar kale loo dhaariyey horraantii bishan aan ku jirno. Sida aanu ka helnay ila ka agdhow nolosha marxuumka, waxa uu marxuumku dunida kaga tegey hal xaas iyo 7 ciyaal ah, 5 wiil iyo 2 gabdhood. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumadda deegaanka ayaa ka marakacay inuu marxuum ku sifaysnaa shakhsiyad dhowrsoon, idab badan, dulqaad iyo naxariis lahaa, afgaaban, dabeecad wanaagsan oo laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisaba, iyagoo Ilaahay u weydiiyey inuu qabriga u waasiciyo, jannooyinkiisana ka waraabiyo. Bahda JTN waxay tacsidaas u diraysaa qoyska, qaraabada, ehelada, awlaaddii iyo asxaabtii u cidleeyey mas-uulkan qaran, marxuum Ismaaciil Axmed.